Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa mar kale dib u magacaabay 14 mas'uul oo muddo 3 bilood iyo badh ah ka hor la magacaabay, kadib markii shirguddoonka golaha wakiiladu uu sheegay in muddo dhaaftay wakhtigii goluhu ansixin lahaa, kadibna dib loogu celiyey madaxweynaha. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo warbaahinta la hadlaya ayaa sheegay in madaxweynuhu dib u magacaabis ku sameeyey mas'uuliyiin lagu soo celiyo wasiiro ku jireen, islamarkaasina uu goluhu dib ugu soo gudbiyey. Arrintan waa arrin dastuuri ah oo dalku qaab ayuu wada shaqeeyaa, dastuurka ayaana dejinaya qaabka ay wada shaqaynayaan. Umana aragno wax weyn maadaama wax ka yar 10 cisho muddo dhaaf ay ku timida, islamarkiina madaxweynuhu aqbalay warqadii ka timiday golaha wakiilada, dibna uu magacaabis ugu sameeyey sida dastuurku jidaynayo. Wasiirka ayaa shirguddoonka golaha wakiilada ku dhaliilay inaanay aqbalin muddo dhaafka xeerka furista ururada Somaliland oo la sheegay inuu madaxweynaha agtiisa ku muddo dhaafay, islamarkaana ay soo celisay mas'uuliyiinta muddo dhaaftay. Waxaa arrinta la yaab kala tahay in shirguddoonku tii horena aqbalay, tanna aanu aqbalin. Wasiir Koore ayaa ku teliyey in loo baahan yahay inay wada shaqeeyaan, islamarkaasina wada shaqayn fiican ay dhex marto xukuumadda Somaliland iyo golaha wakiilada oo meesha laga saaro xifaaltanka shaqadu si ay u qurux badanto.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal mudan. Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.